Fan hadaa waxay dee ogyihiin inaa ciyaar kale haddi rabtid, way ku caynaya taleefanka fiiriyaan, waxa muxuu soo wacay, caadi ku caynaya.
Aad iyo aad.
Islo, let's go, let's go, let's go.
ايوه قلنا ta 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 da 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 da.
Ay, waxaan duubanaya qolgalaya.
Fiiri Islo, mawduucyada ku daahaysid xoogaa Manchester United iyo Chelsea iyo waxaas leh ha ahaadaan.
Ha ha ha, kuwan kale hadda
Waxaan kale aan soo keeno. Waxaan kale
Manchester maxaa lagala hadlaa? Balaayaha ku dhacday, wax lagala hadla meesha weeyaale qumayada.
Manchester waaba topic u hodsan waaba.
Waxa saankaa keena laga hadlaa Mankis. Waxa heerkaas gaarsiiyaa laga hadlaa, brother.
Really?
Laa wallahi, wax laga hadla meesha mee qumayo waa Manchester, wallahi billah. Waxna iga madoobay hataa hel leh.
Arsenal iyo kuwa orod waa iyo Liverpool iyo seasonkooda waa iska all done and dusted.
Waa iska dul maraynaa adi saxiixyada iyo tarantii waxaas ka hadlaynaa.
Chelsea iyo waxa waaye ugu muhiimsan kaliya iyo Manchester United.
Iyo Manchester, yes.
Salaamu ullahi calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii saadaalinta iyo falanqeynta kulamada horyaalka Premier League. Waa ogtiin waqti dheer waa isla soo qaadanay, waa isla soo rafaadnay. Wiigii koowaad aan kasoo bilaabnay Agost, haddana Ilaahay wuxuu nabad nagu soo gaarsiiyey bishii ugu dambeysay, wiigii ugu dambeysay 38aad horyaalka lagu kala baxay, wax walba oo dhammaaday, inkastoo weli top fourka ay jiraan. Mawduuca caawa dheeraan doonaa, wax badan aan ka hadli doonaa. Intaan u guda gelin, asxaabta kusoo dhawaada, si gaar ah asxaabta martida ah, Mankis iyo Yaasiin, soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa dhow, aad mahadsantahay Islo.
Ah, dhowna saaxiib sare.
Waa dhowna anagana. Maanka hadduu ku cayninba u dadaalay, hadduu ku dhihin soo dhaweyntaada ma rabnee nadaa hadduu ku dhihin.
Weli waa isqabanayna, khamiisaan wataa, xoogo kaasa i qabanaya.
In barnaamijka dartaa jimca loo duubooya, in micnaha jimcada fadligeed aa ku degtid, ma fahante?
Aad iyo aad, sax waa.
Midda kale, arka ninka horyaalku soo dhamaaday, horyaalka dhexdeena ahaa muxuu xus la'yahay?
Maxaa waaye, wax dhexdeena ma jiro.
Maxaa saadaashii dhibcihii total pointska aa 6da bil ilaashanaysay?
Xageel kamada waxaa soo iloobeen, yani waxaas maxay yihiin?
Wallahi yaaba, wallahi shamaqa soo laabtay, waa la hilmaamay in lasoo dhigo posters, xataa wax dhan ma lasoo dhigaayo.
Bal hadda noogu sheekay xagee wax kala maraa.
Total pointska aa 8 bilood saarneed horta waa lagaa dejiyey.
Haye. Arsenal
Waa lagaa dejiyey maahane, waa lagaala wareegay.
Haye.
3da bil oo loo wada ordaya, nin walba mid 2 biloo haystaa, ma ogtahay?
Haye.
Taasna hadda ninkii ugu soo dhow arka waaye, shan miyaa ka koreya umaleynaa. Adig waa ahaateen hadda relegation battle ku jirtin oo maxaa la lahaa jeeg adi carabka.
Islo oo saadaasha weekan kor oo rees bixinaaye, wuxuu dhahay makase I usually bottle the last week, soo dhahay Angel ku bareejeynaaye.
War fiiri, waxaa laga yaabana mataqaanaa weliga dhufeys dheer inaad dhisatay, derbi weyn adoo ku tusinaysid oo jaad iska cunaysid, meesha lagugu soo galay. Hadda dhufeyskaas maba isdhehayna waa lagugu soo jibi karaa, total points ku tushinay.
Arka maxaa dhahday ninka Arsenal?
2 points iga hayabo yab.
Ninkaan
Fiiri, arka maxaa dhahday ninkan Arsenal sax waa ma dhahay?
Bottle jobka Arsenal uu yahay. Adii carab Arsenal saxa ma tihiin, waayo hogaankaa qabtiin waa ku dhimanaysin idinka, laakiin ninkaan Mr Arsenal.
Teeda kale, Ibrahim Carab luuq iga soo hadla, wuxuu dhahay shan maqdoogaan qabta xiise ma lahan, dadka waqti ugu dhiman kulahaa waxba soo samey.
Wallahi saaxiibo Islo, adi ma ogid, laakiin hadda maxay iga anfici doontaa mataqaanaa inaa seasonkan best player saadaasha aa qaato. Seasonka dambe anoo shaati cadaa soo fadhiisanaa, seasonka intuu ka dhamaanaya yaa lila hadlinaa ku dhahaa, because comeback waalna soo sameynaa seasonka dhan.
Nin laakiin waxaa laga yaabanahay labada ugu dambaysa oo wallah soo gashay, maxay tahay saa dhulka hoos ugu jirtay?
Almuhiim, ninkaan hadda hogaanka waa haystaa. Adi isbuuca meesha ku dhimaato waa arki doonaa, ma fahantay? Ayamaan waa la iska mashquulay, raali noqo haddii la sheegi waaye. Aniga meeshaan fooro waxaa la sheegaa iyo saadaalin iyo waxaas iyo marka adi wax qabatay la sheegaa, inta kale qof sheegaysa malaha. Tiyaa kuu sheegay isbuuc hore kuu sheegay. Marka ninka waxaa mataqaanaa markii oo horyaalka aa qaadayna ama wax ku guuleysatay, ma aragtay sida Liverpool camal tahay, xiise badan ma laha. Liverpool hadda qaaday, qof sheegaysa.
Shots fired, shots fired.
Hal laga waxa loo shimbir ku dilooya, hal laga waxa loo shimbir ku dilooya.
Hal dhibac loo ujeedaa.
Headlines ma laha, ma fahantay? Headlines ma laha. Hadda hadduu isagoo qaadi lahaa ama arki aniga waa la soo qori lahaa, ma fahantay? Waxaa shacabka sugoya waxaas.
Ma fiiri, wallahi bilaa saa u fiirinaya page waa daala, laakiin dhib male, anaa ismuujinaya. Anaa barnaamijka waxa usoo xusabaya lu hilmaamin waay inaa horyaalkiisa.
Hadda shan dhibic ilaa keena laga yaabaa, waa arki doonaa isbuuca meesha ku dhamaato.
Yeah. Let's go, let's go, let's go.
Haddaad dul marno Saadaalinta bishaan waxa waaye Shamaqa hogaaminayo, 15 dhibco leeyahay. Arko ku xiga 10, aniga 8, Ibrahim 6. Ibrahim taada kale saddex mar aa gashay bishaan, haddaa gashid afar jeer waa rikoorka wax maamayna weligeed ma dhicin.
Ani meeshan waxaa u imaaday waxay ahayd ninkaan inaan Serie B geeyo, shaqadeeda waa qabsadaa ani.
My job here is done, ma taagintahay.
Sheekadii waxaa ii keenay sheekadii Tottenham oo ii keenay, waxaa aniga shaqadeena tahay inaysan Arsenal horyaal qaadin bis. Shaqo fiican miya?
Shaqadooda way qabsadeen, hana shaqadeena waa qabsadeen.
Shaqo fiican miya ark shaqada? Shaqo fiican miya inaad koox dhahdid inay qaadin bis ay u imaado?
Shaqo fiican ma, laakiin haddaadan badin karin waxa waa halisla hooga alla alaabtaas.
Isla
Aad weyn. Mankis iyo Yaasiin Losada meeshaan ka jiray oo sanadka soo socday. Marka nin dhalinyaro xumeeda hadda niyo nagu soo kacsado meel oo qofka dhabarka soo taabto fahmi weyne. Barnaamijka
Koraan kala socday, kor kor. Aad iyo aad koraan kala socday baashaas. Shamaq waxa waaye antan waa la celin, waa inaad dhex gelisay inaad rabtay, laakiin afkiisa ku hadlay ma yeelayo dhahda baasha
Saas waay. Afkayga ugu cilbogana.
6 bil ugu dambeysa kahor inuu ku guuleysto hadda bishaan oo qaatay.
Wallaahi maanka uu fahansan yahay shaxda.
Ayaantan waa la warbixitaankaa socday, waa la awaar baxay kulle.
Wala warba wala sanadkii abaarta laga baxayo waaye.
Aad iyo aad.
Arsenal la dhameeyay abaarta ka baxdo waana
Niman tira jira ku taliyo.
Waa iskula dirayna ani idinka waxa waa ani idinka kugu soo harnay dhanka horyaalka ilaa iyo qiyaamaha isbursan karnaa.
Ugu jirtaa isay uga baxday adag tahay.
Teeda kale shimbiraa kacsaneed hadda sanadka inaa shimbir samaysan xabadda waan dhibtay. Hubkan biyaha ka dhacay waan dhibay.
Shimbirta Hindi maa laga soo diray, waaba fahmi waayba aniga.
Xal waxaa arkaya meme hadda oo Real Betis oo dhahayaan anaga waa bedelna loogadana, shimbira u bedelna, Chelsea adee kuu taala camal.
Ah, waa arkay, waxay soo dhigeen Twitterkay soo dhigeen. Aad weyn. Barnaamijka haddaan soo guda galna, waxaan ka bilaabi doonaa kooxda Man City, inkastoo wax badan laga dhaha aysan jirin oo waxa waaye ayaga already hadda waxay u badan tahay hal dhibic keliya u baahan yihiin inay soo baxaan.
Wax badan si loo wareegay macnaha nimanka FA Cup-ka dhan laga qaado jugta ay ku bilaabato waaye.
Ah, kulankaasaa ka hadal u baahan, kulankaasaa biloobay. Horta FA Cup-ka waa laga qaaday. Ani arka waa saadaalinay inay Crystal Palace qaadayso. Aniga bilan ku saadaalay arka 2-1. Arka wuxuu isii dheeriyaa Tottenham. Ani horta Tottenham inkastoo gudbi doono ma aaminsana Tottenham Manchester inay ka qaadi karto, inkastoo saddex kulan siska ay ka badan, haddana ma aaminsana. Crystal Palace waxba ii sheegaya inay qaadayso. Waxa waaye kulankaas waa laga badiyey, 0 loogu badiyey. FA Cup-kii labaad xiriir waa 3 sano FA Cup final yimid, laba ka mid waa laga qaaday. Xoogaa Pep Guardiola nin winner oo badnaa jira, laakiin hadda xoogaa waayadan waxaa u malaysaa in guuldarooyinkii kusoo badanaysa weliba finaala in laga qaadayo. Haddii waxay kusoo xigana waa
Koobka haddii laga qaadi xitaa islaamiga ku dhahaa inta waxaan aqrin yahay.
Teeda kale wuxuu gudaha ugu soo galay cunugii bortieriga Henderson, inkastoo wuxuu dhahay 10 daqiiqa lagu daray, maxaa adaa shaqaysa weyse. Marka Pep Guardiola horta niyo soo loser waa, laakiin xoogaa wuxuu ku fiican yahay waa nin winner, waa wixiisa lama arkayo, laakiin markay xoogaa wax ku dhacaan dadka guuldarooyinka qaata ma ahan. Haddana media kusoo fariisan hadda wuxuu dhahay Community Shield, waxaa dhahay Arteta, ninkan Arteta awal la yaabanaa ilaa ninkan isku jaamacada kasoo baxaanbo. Arteta sanadkii hore mar waxaa lahay hal koob aa qaaday, wuxuu dhahay Hegri hore dhahay labada saxan saddex koob anay qaaday. Hadda ninkan wuxuu dhahay sanadkan Community Shield aa qaadnay, kooxaha waxaan ani iyo Liverpool iyo Newcastle iyo Crystal Palace le koobka soo dhahay.
Ah, marka wasas sheeko badan ku socoto. Hadda Rodri soo laabtay xitaa De Bruyne waa ka tegaya maalin waa la macsalaameeyey.
Kulankaas waxay rabtaa u laabano, waxa waaye Man City qaabkii waxayna ka dhahana line upka. Waxaan malaya groupkan waa ka hadlaynay, Pep Guardiola overthinking waa lagu yaqaanaa. Crystal Palace oo koox xoogan ah, transition khatar ku ah, Brunigaas khadka dhex qaabka usoo galay iyo line upkeeda, maxaa idinkaga baxay?
Maxaa idinkaga baxay oo see ah macnaha yaa bilaabaya hadalka?
Qof la iska qabsaday.
Martida, martida.
Qof le hadday qabsato amra soo wada hadlaynaa, moogtahay inaa qof
Qof u dhiib aday bahasha daadihi.
Ay ku soco Ibrahim, ku soco.
Yaa maangisa amsaanay? Okay.
Ibrasi Ibra ada bilaabo.
Niyahow, horta ciyaartii Man City finalka haddii aan ku laabano, waxaa waaye dadka dhan ba footballka waa iska jeclaayeen inay Crystal Palace qaado, haddii laga reebo taageerayaasha Man City maana inta kale, iyadoo xitaa ku adkeysan aysan ka ahayn in Man City uu adkeenayo, haddana Crystal Palace macnaha koox waxay iska ahayd abaartiina abaar ay dhashay oo ilaa iyo muddo hal qarni ka badan ay dhisan yihiin, wax koob ma aysan qaadin. Marka.
Inay Crystal Palace qaaday wax footballka xoogaa u qurxoon iska ahaydba. Taageerayaasha Man City hadda u maleynayo xitaa inay Crystal Palace ka qaaday inay ka xun yihiin, waa kooxda ugu mudneed oo qaadi karta waaye. Marka qalaadka uu macalinka sameeyeyna, sidaa sheegta, waxaa kamid ah inuu line upka shaxda marka hore uusan kusoo bilaabin qof oo number 6, inkastoo uu sheegay in Kovacic uu ciyaarta fit uu ahayn oo dhaawac uu ku seegay camal. Haddana hase taa waxaa joogay magaciisii yarkii Nico Gonzalez maa la dhahaa oo 60 milyan ku fadhiyo Janaayo la soo galay. Marka what's the point inaa qof 60 milyan soo bixisid maalinta u baahan tahay aan soo fikirin? Taasna micnaha waxay ahayd wax runtii oo xoogaa surprise ah. Haddana inuu dhexdiisa kasoo wada dhigay De Bruyne iyo Bernardo Silva oo laba nin duqoobay oo hadda lugahooda sii dhammaanaya, energy badan lahayn, weligoodna aan lagu aqooninba inay boon raacdaan oo maxaa lalahay tackle sameeyaan iyo inay booni ku dagaalamaan. Yani waxay ahayd wax oo runtii very surprising ah, inkastoo banooni inta badan ayaga ay haysteen, haddana halkii mar banooniga laga qabto dhexdooda waxay ahayd ku orday ahayd, macnaha wax istaajinaya male. Meeshaas waxaa ka arki kartaba goolka ay kooxda Crystal Palace dhalisay. Banooniga waa lasoo tuuray, Mateta markuu qabtay banooniga dhulka u dhigay, difaac waa lagu kor waa lagu taagsaday, banooniga dhulkaa la dhigay. First ball ma lagu guuleysanay, second ball ma lagu guuleysanay, oo baasay, waa loo soo celiyay, haddana waa la jeestay. Halaas nimanka dhexda jooga ah, macnaa Bernardo Silva intuu jooga, De Bruyne intuu jooga, meeshaa ka fahmi kartaa markii in meeshaas u baahnaa qof number 6 ah oo difaacyada hortooda taagnaada, protection siiyo. Xitaa banooniga koowaad aysan ku guuleysan karin, banooniga labaad inay ku guuleystaan, banooniga saddexaad ay ku guuleystaan. Marka runtii waxay ahayd wax oo xoogaa la yaab leh inuu saas sameeyey. Macalinkan kooxda Crystal Palace-na wuxuu ku mudan yahay amaan uu ku mudan yahay. Balan u qaadaa jirtay Guardiola inuu saan ku samayn doono haddii finaalka isugu imaado. Marka balantiina uu oofiyey, ciyaartana koobkii waa laga qaaday, waa laga badiyey, cashar waa loo dhigay, koobkii waa lagala tegey. Tactical master class oo weyn ah ma dhihi kartid, laakiin macalinkii inuu balan sameeyo oo dhahay hadduu systemkan isticmaalo finalka Guardiola waa dili doonaa, kadibna uu dilay. Meesha waxay ka dhigaysaa runtii hadalkii oo Ange camal waayo, second seasonkii koobaa qaadaa camalaad ahayd. Haddii marka lagu sii dhawo haddaa finalka isugu imaano oo ku dili doonaa oo lagu dilo, waxaa waaye balan runtii, waxaa waaye oo balan nin weyn oo sameeyey macalinka. Marka Crystal Palace ammaan badan ay ku mudan yihiin koobka inay qaadeen.
Aad u weyn. Mankis haddii aad fiirisid, waxa waaye guula lagu hormaray, waxa waaye waxay heleen penalty heleen, inkastoo red cardka taas un baana umayna dood oo inta ugu badan dad qof walba ay qabaan in red card cad ay ahayd. Xoogaa qolada VAR-ka ayagoo inkastoo ku doodayaan kubadda way ka leexatay, laakiin anima aaminsan because of kubadda ninka inuu gees u qaato waxaa sababa keliya gacanta ninkan uu soo aaday, ninka kubadda gees inay qaadato. Marka red card iska cad ay ahayd, xoogaa waa loo ilduuf marka qaar saas markay dhacdan koobkaa ku rabo waaye. Laakiin penalty markii ay heleen, Haaland asoo todobo macnaha lix final Man City aan gool dhalin, in macnaha waqtigii oo rekoorkaas dhibaatadaas ka qaadi lahaa iyadoo tahay in uu siiyo maxaa la dhahaa Marmoush, inkastoo penalty nasiib iska xitaa cuni kare, laakiin mentalitygaas maxaa ku qasba isla cabsi miya, ma wax ay awal kasoo shaqeeyeen miya? Inkastoo Pep Guardiola oo dhaha anima ogeen, ayaga le ka wada hadlay.
Wallaahi horta culeysaa saarnaa marka lagu dhahayo Haaland todoba finaal oo ciyaaray, wax goolna muusan dhalin. Culeyskaasaaba keenaya micnaha ninkan wuxuu ku xisaabtamaa garoon waxa waaye gurigiis kuma ciyaaraya, garoon taageerayaasha labada taageer u kala qaybsan, tirada meesha soo xaadirtay waaye. Marka dabcan xisaab qaldan oo isku dhufsadaysaa dareema, waa dareemay marka garoon adiga ku dhex jirtid waswaasa kugu furan afar dhinacaad kaaga imaahaya. Hadda ninkan hadalhaynta ugu badan asaa maalintaas qaadanaya oo Haaland final goolka ma dhaliyo, waa lama arko, ghost waaye. Marka tiyaa dhacday, ninkan pressureka wuxuu dhahay oo adiga meesha waa khasan tahay, Marmoush horta u geli, tiyaana keentay. Horta guuldaradii Crystal Palace waxa waaye macalin ninkan Guardiola asaa u sabab eh, isla weynadiisana keenay. Ma marka ugu horreeyda maahan, kii hadda Chelsea xitaa laga qaadaya. Qalaadku mar walba sameynaya waxaa kamid ah in micnaha koox aad isku taqaanaan oo hal wadan iskala dhisan inaad mar walba adiga aad kusoo ciyaartid say la'aan. Waxay ka dhigan tahay falaartii anaa kuu siiyey, adiga taago igu dhufale waa micnaheeda, sababtoo ah kubadda meesha laga maamulo waa burburiye waa. Xitaa Kovacic wuxuu sheegay marmarsiyo uu sameeyo maqan yahow dheh, laakiin keedka waxaa ugu jireen Gundogan iyo yarkii kale oo hadda ay keensadeen, yarkaasaa u fadhiyey. Inaad marka Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva aan ognahay tayada difaacooda sida u liidato, inaad calooshaas aad ku aamintid waxaa waa qar iska tuurnimo waay. Marka Pep Guardiola asigaa eedeeda aniga isma dhihin walaa kulankan ugu yaraan City waxaan isdhahay Crystal Palace markaan aragno wadaday soo martay si fudud ay koobkan ku qaadi doontaa, laakiin iyo sitaankiisa iyo isla weynidiisa meesha keentay. Waxa waaye shimbirtii oo kacsan iyo asiga oo khaladkiisa waxa waaye wixii dhan isugu soo aaday Pep. Marka Haalandna culeyskiyaa saarnaa, culeyskii ninkan pressure saaran, pressure waa dareemi kartaa. Maanta anagoo salaxday markaan ku jirno oo laba mar le waraa marka waxna laba ero nagula soo tuuro khalkhalaan bilaabaynaa. Gawar marka saxaafadan adiga le ku falanqeynayda oo finaalada lagaaga sheekeynaya, culeyskiyaa saarnaa. Asigana dabcan ciyaartooyda kala duwan yihiin, ciyaartooyda qaar pressurekay ku raaxaystaan, laakiin asiga waxaa waaye xoogo culeyskaa ka batay. Waxaa aniga intaan toobku sii dhiiqow lahay Marmoush hortu geliyo dhahay.
Marka alxaalsa si aad waxa waaye finalkaas hadda aan waxba ka sheegna maba lahan. Waxa waa doodan taageero kala dee ahaan fiicnaan haddaa dhihi lahaa xitaa hadda waa ku faraxsanahay Crystal Palace wax ka soo qaad ma lahan xalkan inanka og.
Aada weyn Yaasiin, haddii ay fiirisid waxa waaye koobkaas waa laga qaaday, laakiin kulan kaloo muhiim ay badiyeen oo taforkooda rajadooda u suuxinaya. Sanadkan koob la'aan iyo macnaha Champions League la'aan hadday ku dheele dhibaatay ku noqoleed, kulankaas inay badiyeen muhiim u ahayd. Sidoo kale De Bruyne waa la sagootiyey. Sanadka dambe marka ay fiirisid, maxaa is leedahay oo isbeddel ah oo samayn karaan kulankan Fulham? Kuleyta waxa waa hal dhibic inay kala doonaan u badan tahay marka u fiirisid rikoorkooda. Man City ee Fulham aad u fiican yahay oo bareejinay galaan xataa isla mar walba waa la dilaa. Marka kaba soo qaad Champions League inay soo baxeen, maadaama hal dhibic loo baahan yihiin, maxaa is leedahay isbeddel samayn karaa sanadka dambe si ugu soo laabtaan hogaankoodii ama dagaalkii Premier League ee hayeen?
Waa mahadsantay Islo. Horta it's all about, waxay ku xiranta wax kasta aaminaadda ay haystaan ka tiim ahaan. Waa ognahay in Guardiola uu yahay macallin weyn oo guuleysta ah. Sanadkan dhibaatooyinka ugu weyn ee City mar walba loo lahaa, Citydii hore maaha, dhibaatooyin badan ay u dareemaysaa waxay ahayd maqnaanshaha ninkii ku guuleystay Ballon d'Or ee Rodri ahaa. Laakiin Rodri waa soo noqday, laakiin anigu still waxaan ahaa dadka still shakiga ka qaba in City aysan sii ahaan doonin Citydii hore, inkastoo kulanka hadda ugu dambeeyay muhiimka ay badiyeen, kan kale hadda ay u badan tahay in xataa badiyaan, laakiin Champions League oo shaki uusan ku jirin. Haddana waxaan isleeyahay mentalitigii ku dhisnaa in la guuleysto keliya garoonka in loo galo uma malayn doono in City xagaa kasii wadi karto, sababo dhowr ah oo kow ka tahay guuldaradii tirada badneed ee hal xilli ciyaareed uu wajaho Guardiola noloshiisa tababarnimo marka dib u fiiriso, iyo si mid ah City oo dabcan siday ula wareegeen qolyahan Carabta u ahayd koox si u awood badan magaalada Manchester, marka uu dib u fiirisid ay ka yara madax sareysa hadda Man United marka loo fiiriyo sanadii ugu dambeeyay. Marka waxaan isleeyahay guuldarooyinkii tirada badnaa ee isxigxigay in sanad ay koob la'aan baxaan tan iyo 2013-kii xilli ciyaareedkii ahaa, waxaan isleeyahay damage bay ku lahaan doontaa City, laakiin ugu yaraan ma filayo in Cityda hore ay ahaan doonto si kasta xitaa kusoo dhisan. Taasaan aaminsanahay, sababtoo markaa dib u fiirisid January oo kale ilaa 200 milyan oo qarash gareeyey, haddana Arsenal kale oo waxba soo iibsan iyo kooxihii kale still wax saas u duwan oo ka fiicnaan ma jirto. Marka ma aaminsanin City inay domination ku sameyn doonto Premier League at least sanadka soo socda, laakiin ma ogi kadan wax dhici doona, laakiin taas aan aaminsanahay.
Aad u weyn. Arka haddii aad fiirisid, waxa waaye ninkii De Bruyne ahaa waa la sagootiyey kulankiisa ugu dambeeyey, inkastoo hadda Napoli loo badinaya laleeyahay inuu ku biiri doono xogaa xaggaas Antonio Conte iyo sanadka dambe inuu kusoo shaqo tago rabaa. Positionkii hadda bedelkiisa waa ogeen Florian Wirtz ay rabeen. Wirtz waa hadda waxaa inkastoo ayaga ay sheegeen lacagta inay ku badan tahay, laakiin hadda wararka waxay leeyihiin rejectida na heleno ninkaas, macnaha projectiga qaab walbaba macnaha markii hore muusan ka helin ayaga dooqi koowaad iyo labaadba umuusan ahayn. Marka u fiirisid marka Man City hadda sanadka dambe sidee ugu soo laaban kartaa Man City la yaqaanay? Mase waxaa leedahay Rodri keliya ka maqnaa, Rodri hadduu soo laabtay xaaladooda okay noqon doontaa? Kulinkii ugu dambeeyey iyo maxaa la markaa u fiirisid gooshii Marmoush u dhaliyay iyo qaabkiisa, maxaa kaaga baxay?
Horta Rodri naftirkiisa wuxuu u baahan yahay waxoogaa inuu oo lugaha iyo cooska isla helo u baahan yahay. Waan ACL waa naqaana, dhaawacaas dhaawac oo xaasid ah waaye. Ciyaartooyda dhaawac noocaas uu soo gaaro levelkooda inay kusoo laabtaan qaarkood season dhan u baahan yihiin, qaarkood 6 bilo u baahan yihiin. Marka Rodrigii la yaqaanay maa soo laaban doona, su-aal waaye. Cityna problemkan badana horta waxa u keenay ani ahaan aan isdhihi karaa waxay tahay City waxay ahayd koox lagu yaqaano squad xoogan oo ciyaaryahano superstars ay buuxaan, laakiin hadda fiiri ciyaartooydii argagax ahaad Sterling oo kale waqtigiisii uu prime ku jiray argagaxuu ahaa, Sane, prime Mahrez, meelahaas boosaska u haysan jireen hadda yaa joogo? Fiiri Doku oo kalaa joogo, profilyadaas camal ma ahan mana u dhaba. Baalkan kale Savinho aa joogo, Grealish. Macnaha City waxyaa dumitaanka ee duntay waa wax kusoo socday waay. Macnaha squad ahaan way iska xooganayeen mar walba oo nin walba nina u fadhiyey, laakiin waxaa keenaya waxa waaye qualitygaa sii yaraanaya. Ilaan De Bruyne duqoobayay, Bernardo duqoobayay, Gundogana duqoobayay, bedeladan yaa la keenaya? Fiiri, waxaa kamid ah Kovacic oo kalaa kamid ah. Kovacic fiiri, ciyaaryahanada Manchester City joogi jirta markaa fiirisid iyo level Kovacic same ma ahan. Doku iyo Savinho markaa fiirisid, Ibrahim Sterling iyo Sane iyo Mahrez same ma ahan. Marka hadda Alvarez sanadkan bedelkiisa waxaa la keenay yarkan Cumar Marmoush ay keeneen. Waa la dhihi karaa waxoogaa same way oo ninkan laba boos u ciyaaraa, laakiin still sida Alvarez uu winner u ahaa markaa fiirisid, Marmoush waqti tijaabo adagaa sugaysa. Marka problemka City meel dheer uu kasoo bilaawday, bedeladana bedelo fiican way u keeni waayeen. Hadda xataa fiiri booski Walker iyo ka duqoobeen yaa ciyaaraya, yarka oo timaweynaha oo Oo magaciisa Rico Lewis ciyaaraya. Macnaha problemyada City waxay kaga imaadeena waxay tahay mashiinadii ugu fiicnaan way ka duqoobeen, bedeladoodana bedelo aan levelkaas ahayn waay. Doku iyo Savinho iyo mustaqbalka laga yaabo inay superstars waaweyn noqdaan, laakiin hadda ceeriin waayo. Koox horyaal iyo Champions League dominate gareynaysay saxiixiye ee ku socon karta ma ahan. Marka City hadda dee soo laabanayso waxay u baahan tahay hadda yarkan Wirtz oo kale way u baahneed. Hadda maadaama Wirtz la leeyahay Bayern Munich iyo Liverpool siiba hadda waqti yar ka hor waxaan helnay in Liverpool uu u batay, laakiin suuqan wuu iska sabeynaa. Bayern laga yaaba hadda inuu u jeesto, laakiin City kama mid aha meelaha uu u jeesan karo. Marka dooqa labaad hadda ay heli karto yarkan Gibbs White waaye. Wuu fiican yahay, Nottingham ahaan ma u xuma, laakiin Manchester City waa next level, ma kasoo bixi doonaa ma la oga, laakiin waa dooq adi markay soo qaadata dhihi kar City ciyaaryahanno fiican ay soo qaadata. Marka waa arkaynaa kole City say noqoto, laakiin aniga misdhahay City oo waxaa soo laaban doonta Yaasiina la qabaa oo horyaalka dominate gareyn jirta, laakiin City ugu yaraan top three team oo weliba strong ay way soo laaban doontaa, oo macnaha Arsenal iyo Liverpool dee horyaalka u tartamayaan waxoogaa wax la qaybsato, oo xataa haddii ayaga off ay galaan horyaalka qaadi karta. Laakiin markaan ayadaa dooq saddexaad ah. Sanadkii hore xilligan oo kale Liverpool dooq saddexaad u ahayd, ani hadda xilligan Manchester City aa dooq saddexaad ah ileen De Bruyne oo kale oo superstar ah, one of the best ever ah, Bernardo oo press resistance ahaa ee kusoo socotay aa ka duqoobay, Doku iyo Savinho oo dad lagu hungoobay. Macnaha su'aalo badan aa la rabaa City inay ka jawaabto si macnaha loo dhaho City levelka ay taagneed way kusoo laabatay. Laakiin weli waxaan aaminsanahay wax kastoo City ku dhaco, hadda fiiri sanadkaas si kastoo ay u xumaatay, haddana top three ayadan ay ku cadcad. Marka sanadka dambena ayadoo suuq gashay City waxaan aaminsanahay top three inay ka liidan doonin, weliba strong top three ay ku jiri doontaa, oo xataa sida Liverpool sanadka horyaalka u qaaday ee u qaadi karta haddii Liverpool iyo Arsenal ay hungoobaan.
Aada weyn. Haddii ay fiirisid Starboy Foden, hadda waxaa laga reebay xidiga xulka waa laga reebay. Hadda waxa uu sheegay sanadkan sanad macnaha off the pitch problems inuu haysteen, uu baahan yahay macnaha mentality ahaan iyo xoogaa psychology ahaan inuu isku soo dhiso. Sanadka dambe laga yaabo Foden inuu macnaha noqdo dadka ugu muhiimsan Man City oo macnaha sanadkii hore oo horyaalka qaadayan oo kale inuu kusoo laabto at least, xitaa hadduusan noqon karin bedelka De Bruyne oo saxda ah, laakiin Fodenkii sanadkan isbeddel ma ka samayn karaa isla sanadka soo socda?
Foden suu isbeddel u sameeyay, ani waxaan aaminsanahay in garab la geeyo lewa. Macnaha garabkaas wax waa ka samayn karaa, haddee ka jiiftana wuu ku dulgamban karaa, laakiin Foden si wax walba uu sameeyo ma noqon karo lambar 10-ka City ay u baahan tahay, sababtoo ah Foden mar walba ama xulka ha joogo ama kooxda ha joogo, form ha ahaado ama yuusan ahaanin, link upka isaga iyo weeraryahanka ka dhexeeya mar walba ma fiicnaba. Marka Foden adiga ciyaaryahan fiican mar walba waa u noqon karaa City, laakiin mustaqbalkiisa waxa waa waxaan isleeyahay garab le waa ma ahan, yani isaga suu aaminsan yahay inuu attacking midfielder yahay uu isaga aaminsan yahay, laakiin ani ma aaminsanin.
Shamaq, haddii aad fiirisid waxaa Man City rekoorkeeda Fulham aad u fiican yahay, ama home ha ahaato ama away aad, mar walba waa dishaa. Laakiin hadda Fulham kulankii ugu muhiimsanaa Man City sanadii ugu dambeeyey inay surprise ku samayso ma laga yaabaa kulankan laga badiyo Champions League ay ka haraan?
Wallahi way adag tahay hadda City oo u baahan si ay Champions League u xaqiijiyaan ama seasonkooda un ay badbaadsadaan in maxaa la Fulham ku adkeyso last game of the season. Marka kulankaas hadday ugu yar tahay maybe bareejo, waxa ugu xun ay heli karaan bareejo waayo, laakiin hadda ayaga favorites oo kulankaas badinayo. Cityna qaabka uga soo hadasheen hadda waa sax oo hadda kooxo waxaa jira u baahan qaliin wadnaha ah oo open surgery ah, kooxo maskaxda qaliin uga baahan. Ayada City waxaa isleeyahay just waxay u baahan tahay qaliimo oo dhanka adiga physiotherapy camal ama lafaha ah, mafahant? Wax saas ugu baahna inay macnaha kusoo laabato, inay dib u tartanto. Arrinta dominationka ah iyo qaabkay macnaha horyaalka u haysteen horta ma soo laaban doonto, oo waxaa waaye arrin special ay ahayd oo kooxaha qaar soo mara, laakiin arrintaas inay dhammaatay. Laakiin soo laabashadeeda inay horyaalka u tartanto, Liverpool iyo Arsenal kula tartanto, waa soo laaban kartaa, taas waa fudud tahay. Seasonkan waxaa isleeyahay ani hadda giftigii ugu weyn ay haystaan oo ay ku guuleysteen waxaa waaye Marmoush. Ninkaas waa gacana u taagay, waxaa waaye waa big player in the making waaye, qaabku maxaa la goolashu dhalanayo iyo baahida ka muuqato. Marka City seasonkoodii aan ogeyn suu ahaa inay si oo adiga hadda comfortably ah ay top three ay kusoo galaan, final FA Cup imaadaan, waa season oo loo qaateen ah waaye. Marka ani waxaa isleeyahay waxaa waaye kulankaas waxa ugu yara heli karaan bareejo waaye. Cityna ma ka hari doonto, maadaama ay ilaa iyo shan koox la rabo inay Champions League soo aadaan, ma ka hari doonto.
Marka waxaad leedahay kulankan inuu fudan doono.
Waxa waaye haddii toos saadaalintu sii galno kulankan, maxaa ku leeyahay saadaalinta oo?
Ani waxaa isleeyahay Fulham garoonkeeda joogtaa. Mar walbana kooxaha Ingiriiska kulanka ugu dambeeya waa aragtay oo waxaa waaye familadooda iyo waxooday soo wataan oo waxaa waaye kulan sagootin ah waaye. Marka nin walbo inuu laba nin iska dhigo oo jecel yahay kooxaha homeka ku dheelayo kale oo gamekooda. Marka kulanku wuu adkaanaa oo kulan hadda sahlan Ingiriiska maba laga ciyaaraba, kulan walba wuu adag yahay, laakiin City yaa badinaysa isleeyahay, kulan oo tight game, 2-1 siina City inay ku badinayso.
2-1 City is leedahay inay ku badanaysa. Yaasiin, haddii ay fiirisid saadaalinta kulankan, muxuu ku leeyahay?
Dhinaca Cabdisaaqo, marka dib loo fiirsho kulamadii hore ee labadan koox ciyaareen, dabcan City aa gacan saraysay. Tusaalahaan saddexdii kulan ugu dambeysay saddexdaba waxaa adkaanaysay kooxda Manchester City, iyadoo xitaa jirto 19 jeer ay iska hor imaadeen City marna guuldaro kama soo gaarin kooxda Fulham. Marka uma maleynayo kooxa 19 jeer ka badin weyday in maanta ugu dambeysa aad garaaci kartid, inkastoo City sidii hore aysan ahaynin oo dabcan aan ka sheekanay dhibaatooyinkeeda iyo waxyaabaha sanadkan ku dhacay. Haddana still kulankan waxa ugu weyn ee City ku dhici karo, anaan waxaan isleeyahay in bareejo ay geli karto ama City ay badin karto, laakiin anugu ma arko beritole ama maanta xadda City in laga badin karo, inkastay xitaa awey yihiin. Marka saadaasheedu waxay ku dhowdahay tan Shamaq oo ah in City ay adkaan doonto ama kulankaas bareejo uu noqon doono, laakiin xitaa hadday badinayso aysan farqi goolal badana ku badin karin oo ama 1-0 ku badin karto ama 2-1 ama ugu badnaan 2-0 ku badin karto, laakiin ka badan uma malaynaya City inay ku badin karto.
Marka waxaad leedahay marka 1-0.
Taasay u badan tahay, ha, waa tight game waa dabcan suu sheegay Shamaq. Fulham gurigeeda joogtaa, haddana saasay tahay still waxa waaye uma jeedo hadda awoodda tirada badan ee ay City intay ku muquuniyaan maalinta ugu dambeysa uga badin karaan City oo xitaa maanka ku haysa in haddii kulankan laga badiyo xitaa khasaare kasoo gaari karta inay weyn karaan xataa booskooda UCL-ka. Marka way ogyihiin City in waxa keliya ay safe ku noqon karaan inuu yahay kulankan in ugu yaraan ay guldaro ka fogaadaan. Marka way adkaan doontaa Fulham intaa ku muquuniso, laakiin waxaa is leeyahay still favorite-ka City ah ahaanteeda.
Aada weyn. Arka haddii ay fiirisid, maxaa is leedahay kulankan saadaalinta? Man City ma gambar ma loo dhigi karaa?
Wallahi gabar waa loo dhigan karaa. Kulanka kulankii ka horeeyay aa xasuustaa anoo markaas City horyaalka uga baqaya, gambra ii yaalay, itixaada lagu ciyaarayay. Kulan wuxuu ahaa inkastoo City ay badisay haddana Fulham afar iyo shan gool dhalin kartay. Marka Citydaas horta hadda meesha ma joogto oo waxoogaa City hadda natiija u ciyaare, laakiin still maalinta u dambeysa waa Fulham home ay tahay. Kooxaha Premier League dhanna waaweyn dhanna sanadkan macnaha wax un waa ku sameynayay. Marka 2-1 oo Fulham inaa qaataa rabaa, maadaama aad dareema idinka dhan inaa oo City guuldaro aadan siineynina. Marka meeshaas dhibca
That means Champions League waa karaysaa City.
Ya.
That means City Champions League waa karaysaa.
Wallahi ciyaaraha dambe saa u saadaaliyay noqonaysaa. Hadda ma ogi waxaa dhihi doona ayagana, macnaha ayadoo laga badiyey ah waxaa laga yaabaa inay haddana soo baxdo oo
Niyo baa joogta niyo hogaanka shan dhibic laga
War adi fiiri, tush xalaal ka soco.
Adiga 2-1 Fulham aa qaataane.
Carabkiisaba soo dafa iska dhaafa.
Islo ali saaxiibo haddaa qish ku siiyey baash waa hadda ninka 2-1 oo dhahay ka soco. Arki geesi waa, arki geesi waa maxaa kartaa.
Waa ka socday, waa ka socday. Max, haddii aad fiiriso, maxay kula tahay kulanka? Ninka waxaa dhahay 2-1 oo macala Fulham, 1-0, 2-1 Man City.
Wallaahi kulanka ugu dambeeya horyaalka 38aad Pep Guardiola rabo inuu soo baxo keliya, xitaa saddex dhibic iska dhaafay, hal dhibic u baahan. Weliba kooxda Fulham ay tahay 20-ka kulan ugu dambeeya Man City u baxeen hal guri xitaa aysan ka wadanin. Waxa waaye aniga meeshaas gambar iska dhaafay, xitaa Jimbar iyo waxaas xitaa wax la dhigta xitaa ma kulankaas kor kaga soco. Natiijadeeda waxaa iska sahlan tahay. Waxaan dhihi karaa Man City banaanka waa inay badineedo 2-1 inay ku badineedo aan qabaa. Intaan saadaashan aan ka bixin, waxaan rabaa hal mar hadal oo daayid dhacay City, micnaha dominationkeeda waxaan arkay in xoogaa lagu goobtay. Horta xaalado noocan iska soo maraan. Manchester United oo kale xilliyadii ay kacsanay 2002 markay horyaalka qaaday, kadib waa 2006dii kusoo laabatay horyaalka ay qaado. Arsenal aa qaaday, Arsenal aa qaaday, Chelsea Jose yimid, Chelsea ku noqsaday oo waxaa la isdhahay xitaa bis waaye markay Beckham raggii baxeen Man United bis waa domination meesha uma yaalo. Ninkii sirkana way ka wareertay. Xitaa warar waxaa soo baxeen kooxdii markii la iibsaday sirka xitaa albaab ka bixi doono, laakiin waxaa dhacay in isbeddel uu yimid. Haddana mar labaad Man United ay hawada qabsatay. Taa beddelkeeda marka waxaa wax farqiya haddii maanta waxaan dhihi karnaa Pep oo kale hadduu horyaalkan ka baxo oo kale oo meel kale aado, si rasmi ah waxaan dhihi karnaa City calankeeda rasmi uu dhacay, sababtoo ah ninka meesha isku haya ninkan waa, laakiin oday xiiran oo meesha joogo oo daadii sheekhna oo ay ka dambeeyaan oo wixii loo baahdaba suuq loo galayo, aniga ma aaminsanay City in micnaha baska horyaalkan ay ka dhacday oo Weli ay ku jirto. Weli waxaan aaminsanahay season hadday baxeen in ay soo laaban karaan oo bahash meesha ay kasii qaban karaan. Taa meeshan uga baxa, marma kusii dheeraanayo. Tan saadaashana waxaa waaye City kulankan wax loogu fadhiisto ma lahan. Pep Guardiola hal dhibic u baahan yahay. Fulham xataa koox kale hadee Brighton meelaha ay ku jiri lahayd waa iska qaadan lahayn, laakiin Fulham waay 20 kulan ugu dambeeyey kooxaan hal xitaa ka badinin kulanka ugu dambeeya. Marka kulankan aniga guul 2-1 City aan qabaa.
Guul 2-1 City ah. Ibrahim, ma la qabtaa?
Inay masta badinayso soo maha niyo, inay masta badinaysaa, sababtoo ah baahida ay qabaan ka weyn. Macnaha waxay Fulham ciyaarayaan markaan camal baahisha baahiya ku xiran tahay, baahida nimanka ay qabaan Champions League inay soo baxaan ee bareejo bis u baahan yihiin, inay guuldaro la kulmayaan ma maleynayo. Waxa ugu adag la kulmi karaan waxaa waaye, sida la sheegay, inay bareejo galaan le maahane. I don't think in Man City laga badanayo ma maleynayo. Marka anigana Man City 3-2 waan wataa.
3-2 Man City aad leedahay. Ani xitaa waa idila qaba inay Man City badanayso, maadaama hadalkan idinkaa soo goobteen. Aniga waxaa isleeyahay 3-1, 3-1 Man City ku badanayso, 3-1 oo City isleeyahay kulankan inay ku badan doonto. Waxay